رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeenii lixaad ee ka mid ahaa duruustii Thamaraat alacmaali asaalixa, camalada wanaagsan iyo midhaha uu ka goosanayo qofka muslimka ahi markuu Ilaahay daraaddii u sameeyo, si shareecada waafaqsanna uu la yimaado. Darsigeenana wuxuu ku saabsan yahay thamaraat ducaa, midhaha ducada iyo faa'iidooyinka ay u leedahay qofka muslimka ah. Ducadu waa nooc ka mida dikriga ama xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay barya waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay, waa qof markhaati ka noqday Ilaahay haninimadiisa oo arrinka noocaasi qiray, waa qof sidaasoo kale qiray Ilaahay subxaana wa tacaala deeqsinimadiisa iyo Ilaahay inuu yahay kathiiru lcataaya, mid waxa uu bixiyaa aada iyo aada ugu fara badan yahay oo khasnadihiisu marnaba aanay isdhimin. Ducadu waa miduu addoonku ku qiraayo baahida Ilaahay subxaana wa tacaala u qabo iyo marnaba Ilaahay inaanu ka maarmi karin, inkastoo awooddiisa iyo hayntiisu ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ilbidhiqsi iyo in ka yartoona addoonku kama maarmi karo. Wax allaaliyo wuxuu awood leeyahay wuxuu hayaana maaha kuwa wuxu tari kara haddii Ilaahay subxaana wa tacaala siintiisa iyo caawimadiisa iyo taageeradiisa uu ka xidho, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka joojiyo. Waa miduu addoonku ku qiraayo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagiisa oo dhan oo markhaati uu kaga noqonayo. Waa cibaado addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhiidhinaysa, isla markaana uu ku gaadhayo baahihiisa iyo danihiisa aanu awooddiisa iyo xeeladiisa aanu ku gaadhi karin. Adducaa, siduu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa cibaado oo wuxuu yihi: adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaa cibaadadii ahba. Ducadu waa laba nooc: ducaau lmasala, oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo wax uu weydiisto, iyo ducaau lcibaada. Cibaado kastoo addoonku uu sameeyo, mid qalbi iyo miduu xubnaha ka sameeyo, iyadoo miduu carabka kaga qowlo, dhammaanteedba waa duca weeye. Ilahay buu subxana wa tacaala xaalkiisa iyo ficilkiisa uu ku baryaya. Midhaha ducada waxaa ka mida annaha taacatu waimtithaalu liamri illah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala baryey waa qof Ilaahay adeecay, amarkiisiina u hoggaansamay. Waayo addoomuhu Ilaahay inay baryaan si guud bay faral u tahay. Ilaahay baa addoomaha amray inay baryaan oo yihi: wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay barya idinkoo baryada Ilaahay u gaar yeelaya, oo Ilaahay markaad baryaysaan cid kale aan raacin ahayn, ama baryada Ilaahay ba intaad daysaan makhluuq kuwa baryaya idinkoon ahayn, ee ah kuwa baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ku koobaya o u gaar yeelaya. Qaala tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi: ibarya, waxaan idin ballan qaaday baryada inaan idinka aqbalaan, idinka ajiibo. Qofka Ilaahay baryaa wuxuu noqonayaa qof amarada rabbaanigaa fuliyey, waa qof Ilaahay caabuday subxaana wa tacaala, adeecay amarkiisii u hoggaansamay, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado, wax Ilaahay u dhoweynayo sameeyey. Midhaha labaad ee ducada uu ka faa'iidaya qofka muslimkaahi waa asalaamatu min alkibr. Wuxuu kaga badbaadayaa sifada xune kibirka la idhaahdo. Qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba aan baryin wuxuu ka dhigaya inuu leeyahay anigu Ilaahay uma baahni.
Waan ka maarmaayo, isku filaashaan gaadhi. Qofka iska kibriya Ilaahay baryadiisa oo isu arka inuu ka sarreeyo waa qof cibaado iska kibriyey. Ilaahayna wuxuu tilmaamay abaalmarintiisu inay tahay naarta Jahanama, isagoo weliba dullaysan. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Cibaadada aayadda lagu sheegaya waa ducada awalkeeda lagu sheegay. Kuwa baryadayda iska kibrinaya, iskala weyni, baryadii inay cibaado tahay buu Ilaahay tilmaamay. Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanamay geli doonaan iyagoo dullaysan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka iskibriya wuu dulleeyaa. Qofka Ilaahay sharcigiisa aan ka santaagin, khalqigana aan iska sarraysiin, Ilaahay kor buu u qaada, wuu darajeeya. Wamaa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacahu. Markaa ka iska kibriya baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ee hoosba u eega ee quudhsade, xaqira ee waxaan macno lahayn u arka, waa sida ay tahay sifada kuwa mulxidiinta iyo zanaadiqada iyo munaafiqiinta. Maantana aada bay u badan yihin, weliba dhalinyarteenna maanta aada bay ugu dhex bateen kuwaasi. Waxaad arkaysaa iyagoo meelaha ku qoraya hadalla af Soomaaliya oo mararka qaarkood baryada Ilaahay la baryaayo xataa duraya oo ku jeesjeesaya. Maalmihii dhoweyda roobdoonta la sameynayey ayaa dhalinyartaasi diinta ka baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sheega, nebiga aflagaadeeya, ku jeesjeesa shareecada iyo axkaamta Ilaahay, roobdoontay ku jeesjeesayeen qaarkood ay Facebooka kusoo qorayeen, iyagoo dadka markaa u tusinaya inay tahay dad waxba qabsan kari waayey oo shaqadii looga baahnaa dowlad iyo dadweyneba gabay, deetana roobdoon iyo duca iyo waxaa ku meeraysanaya. Laa shaka ana haulaai kufaar, shay kuma jiro inay gaalo yihiin kuwa ku jeesjeesaya Ilaahay aayaadkiisa iyo axkaamtiisa, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Haddaad tiraa ruuxa maxaa idiin geeyey, waxay odhanayaan waanu iska ciyaarayna oo kaftan bay naga ahayd. Qaarkood waxaa laga yaaba ina dhaa arrinta su-aal ahaan un baanu usoo dhignay ama umaanaan jeedin, sida aada u qaadateen maaha, af Soomaaligaydaan fahmayni. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa: qul abillaahi waaaayaati warasuuli kuntum tastahzi'uun. War ma Ilaahay, war ma aayaadka ma Ilaahay, ma rasuulka Ilaahay, ma aayaadka iyo axkaamta Ilahay baad ku jeesjeesaan? Markaasaad weliba haddana cudur daaranaysaan, waxaanaan u jeedniyo sidan umaanaan jeedin aada leedin. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba marmarsiiya iyo cudurdaar iyo waxaa ku warwareegina, iimaankiinii dabadii waad gaalowdeen oo diinta waad ka baxdeen. Aada dhalinyartu ha uga digtoonaadaan kuwaas diintooda ka shaki gelinaya, diinta Islaamka duraya. Waxaa maalin dhaweyd aan akhriyaya mid ka mida oo magac Islaam sita, magaca Axmed, oo leh Qur-aanka waxaa ku jira laba aayadood si toosa isaga hor imanaya, oo waa labadee? Aayadda Ilahay uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, iyo aayadda Ilaahay uu yihi walayaxmilana awsaarahum wa awsaara aladiina yudiluunahum, walayaxmiluna awsaarahum wa awsaara maca awsaarihim wa ahqaalana maca ahqaalihim. Labada aayadoodba way jiraan. Aayad waxay leedahay buu yidhi nafna naf kale dembigeeda qaadi mayso. Aayaddan kalena waxay leedahay dembigooda iyo kuway lumiyeen dembigooday qaadayaan. Markaa toos bay isaga hor imanayaan. Meesha ha ka baxda buu yihi Qur-aanku iska hor iman maayo. Man qaala dalika kaafirun murtadun, Qofka hadalkaasi ku hadlaa waa qof gaaloobay oo hadduu hore muslim u ahaa diinta ka baxay. Qofka yidhaha qur-aankaa iska hor imanaya, waayo wuxuu beeniyey hadalkii Ilaahay. Ilaahay muxuu yidhi? Walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Qur-aankani hadduu cid kale ka iman lahaa oon Allah ahayn, iskhilaaf badan bay ku arki lahaayeen. Marka in aanu qur-aanku iskhilaafsanayn oonu iska hor imanahayni waxay calaamad u tahay inuu xagga Ilaahay ka yimi. Markuu leeyahy labadan aayaod baa iska hor imanayana, waa jahligiisa, iskama hor imanaya labada aayaod. Labada aayaodba waxay tilmaamayaan qofku dembi uu leeyahay oo loo xambaariyo o lagu ciqaabay. Ta hore, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda inaanay qaadahayn bay tilmaantay. Aayaddan kale, wa min awsaari aladiina yudiluunahum, dembiga ay qaadeen ma aha lumitaanka kuwa kale ay lumeen, waa luminta iyagu wax lumiyeen. Yudiluunahum, idlaalku miyaanu ficilkood yahay? Haddaad qof lumiso, dee lumintaasaad ayaa dembi ku yeelanaysa. Aayadduna intay tilmaamaysa waa intaa wey. Hada bisababi jahlihim. Wakadalika waxaad arkaysaa iyagoo sidaasi qaab su-aaloo kale ugu soo dhigaya dhalinyarta, odhanaya marka la yidhaahdo islaamku waa diin raxma, haddana qofkii waxaday gacantaa laga jaraya, labaas maana isdiidahayn? Laa, isma diidayaan. In gacanta laga jaraa raxmadda lafteediiya, isna waa loo naxariisanayaa oo gacan jaristani dembi dhaaf faldembiyeedka uu galay mid loogu dhaafay noqonaysa. Faldembiyeedku sii wadi lahaana waa lagaga celinaya. Ummaddu dhibi lahaa ee nabadgelyo darro iyo deganaansho la-aan uu ku beeri lahaa, xoolahooda oo uu qaato uu ku dhibi lahaa, iyadana waa looga naxariisanaya. Horay weligoodba zanaadiqadu axkaamta Ilaahay u duri jireen. Waa kii yidhi midkood: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat famaa baaluhaa birubci diinaarin quticat. Gacan 500 oo diinaar magteeda laga dhigay, maxaa rubcu diinaar markay xadday loo jaray buuhi. Tanaaqudun tanaaqudun, waa wax iska hor imanaya buuhi. Magteedu waa 500 oo diinaar, rubcu diinaar markay xaddana waa la jaraya. Famaa lanaa ila sukuut, wax kale aanu samayno garanmayna, de waanu iska aamusaynaa un. Waxaasuu ku hadlay. Laba kelmadood oo qura ayuu caalim muslimi ugu jawaabay. Lama kaanat amiina kaanat haaliya. Gacantu markay aamin ahayd oo waxba aanay xadin, qaali bay ahayd, oo in la jaro lama ogolayn. Qofka jarana magteeda waa lagu qaaliyey, 500 oo diinaaroo dahaba baa laga dhigay. Walamaa kaanat khaaina aw walamaa khaanat rakhusat aw saarat rakhiisa. Markay noqotay mid laga nabadgeli waayey, way qiimo dhacday. Waana macluum taasi. Xataa rida tuugada iyo rida kalaan ayaan isku qiimo ahayn. Haddaad ri dhaqmaatiya aada iibinayso oo ka dhaqan ahaan u iibsanaya aad ku tiraa ridan waa tuugo, qooshka iyo caanaha iyo raashinka xabad kaaga tegi mayso. Iyo haddaad tidhaahdo ridani waa ri aamin oo waa xooluun bay la daaq tagtaa, guryahana kuma baydhbaydho, labadaa riyood ma isku qiimay noqonayaan? Isku qiimo noqon maayaan. Markaa gacan aamin oo laga nabad galay iyo gacan tuugaahi isku qiimo noqon maayaan. Addoomaha marka la kala iibsanayo, addoonka tuuggaa iyo addoonka aan tuuggahayn isku mid maaha. Dee tuugadaa qiimo ridaysa, kan kana amaanadaa qiimo u yeelaysa. Intaasi ayay fahmi waayeen. Markaasay yidhaahdeen waa laba arrimood oo isdiidaaya. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mida ducada annajaatu min gadab illah, Ilaahay cadhadiisa lagaga badbaadaa baryada Ilaahay la baryo. Qofkaan Ilaahay baryinba Ilaahay wuu cadhoonaya. Subxaana Allah, bani aadamku markaad wax weydiisatay ku nacayaan, oo baahi badan iyo ama bukaan badan iyo baryo badanba waa la isku nacaa, waa kuwa yidhaahda. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, khasnadihiisu mar walba ay buuxaan, waa kariim, Ilaahay deeqsi ah. Marka la baryo Ilaahay baryada addoonka wuu ku jeclaanaya. Allahu yuxibu an yasmaca aswaat addaaciin. Ilahay wuxuu jecelaya kuwa baryaaya dhawaaqooda inuu maqlo. Marka la baryi waayo Ilaahay, addoonku waxba Ilaahay u weydiisan waayo, markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala u cadhoonaya. Wuxu uhi nabigu sida Imaamu Axmed iyo Tirmidi ba ay wariyeen: man lam yas'al illaha yagdab calayh. Kaan Ilaahay waxba weydiisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u cadhoodaa. Qofka Ilaahay u cadhoodana ciqaabka Ilahay baa ku dhacaya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ducada in lagaga badbaadiyo baryada Ilaahay la baryo cadhada Ilaahay, iyo Ilaahay in la baryaa inay waajib tahay, si guud inay waajib u tahay. Oo qofku haddaanu marnaba Ilaahay aanu baryin uu noqonayo qof faral faralladii Ilaahay uu saaray kamida dayacay. Arrinka afraad ee kamida faa'iidooyinka ama midhaha ducada, ducadu waa madmuunatu alfaa'ida, waa mid faa'iidadeedu ay tahay mid la damaanad qaaday oo marnaba qofka Ilaahay barya aanu ku khasaarahayn haddii isaga laga helo shuruuddii ducada lagaga aqbali lahaa, wixii ducada in laga aqbalo hor istaagi lahaana isagu uu ka fogaado. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ma min muslimi yadcuu laysa biithmin walaa biqatiicati raxim ilaa actaahu Allahu ixdaa halaatin. Muslim kastoo Ilaahay barya, baryo ka maran dembi, ka maran qaraabo goyn, Ilaahay wuxuu ku siiyaa saddex arrimood midkood. Saddexda haddaanu ku wada helin, ugu yaraan mid waa ku helaya. Ima an yucajala lahu dacwatuhu aw ima an yucajila lahu dacwatahu. Ta koowaad waa in Ilaahay wixii uu weydiista usoo dedejiyo, wixii Ilaahay weydiista uu helo u arko. Wa ima an yadakhiraha lahu fi laakhira. Ta labaad waa inuu Ilaahay kayd aakhira uga dhigo, maalinta aada loo aadka loo baahan yahay Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abaalmariyo. Wa ima an yadfaca canhu min asuu'i mihlaha. Arrinta saddexaad waa in Ilaahay balaayo iyo dhibaato iyo xumaan uu kaga difaaco, oo ducadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarinteedu uu ka dhigo musiibo addoonka kusoo socotay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku baajiyo. Qaala asaxaabatu idan nukthir. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, mar haddii baryada Ilaahay la baryaa ay sidaa tahay oo marnaba aan lagu qadahayn oo lagu khasaarahayn, baryadaanu Ilaahay baryayno waanu badin doonaa. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: Allahu akthar. Fadliga Ilaahay baa badan, oo inkastoo baryada aada badisaan oo Ilaahay waxaad weydiisateen uu idin siiyo, waxba kama nuqsaaminayo waxa Ilaahay u hayo. Waa ka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: addoomahaygo, kiinii u horreeyey jinkiina iyo insigiina, kiinii u horreeyey, kiinii u dambeeyey, haddaad bannaan isugu timaadaan oo mid waliba dantiisa iyo baahidiisa uu weydiisto, oo mid walba waxa uu weydiistay aan siiyo, arrintaasi waxa aan hayo waxba ka nuqsaamin mayso. Ilaahay fadligiisa ayaa ballaadhan, cadiyadiisa iyo bixintiisa ayaana badan. Marka haddii aanad wixii Ilaahay aada weydiisatay markiiba aanad arag, ha degdegin oo ha odhanin ducadii laygama aqbalin. Inaad degdegto aad tidhaahdo ducadii laygama aqbalin waa mid ka mida waxyaabaha sababa addoonka in ducada laga aqbali waayo. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yaqulu dacawtu dacawtu falam yustajab lii. Midkiin ducada waa laga aqbalaya intaanu degdegin. Degdeg waa maxay? Waa inuu yidhaahdo Ilaahay waan bariyey, Ilaahay waan bariyey, waxba laygama aqbalin. Ma ogid adigu in laga aqbalay.
Waxaa dhici karta in laga aqbalay oo kayd aakhiro lagaaga dhigay oo manfacadii adduunye aada doonaysay kaaga wanaagsanba, ama musiibooyin iyo balaayooyin wixii aada doonaysay kaba weyn oo kuba ilowsiin lahaa inuu Ilaahay baryadaadii kaaga difaacay. Marka ha odhanin baryada ha joojinin oo ha odhanin tii horeba layga aqbali waa. Arrinka shanaade ka mida midhaha baryada Ilaahay la baryo, adducaau sababu lidafci lbalaa'i qabla nuzuulih. Ducadu la yaab bay leedahay, waa shayga qura ee wixii laguu qadaray oo kugu soo socda ka hortegi kara oo difaaci kara. Iyada lafteedaana qadar Ilaahay ah, oo aqdaarta Ilaahay qaarkood waa muqayad, shardi bay ku xidhan yihin. Soo nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan: man sarahu an yubsata lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii ajali falyasil raximahu. Qofka jecel in arsaaqada loo ballaadhiyo, ajashana dib loogu dhigo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qaraabo xidhiidhinta labada arrimood lagu helaa, arsaaqad ballaadhan iyo cumri dheer. Marka waxaa la isweydiin karaa, ajashu mid go-an miyaan ahayn, see dib loogu dhigaya? Soo ka Ilaahay yidhi: faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Waa arrin marka hore sii qorayd, oo marka hore waxaa qorayd waa qadar qaydan oo shardi ku xidhan. Haddii uu qaraabadiisa xidhiidhiyo cumrigiisu waa 50 tusaale ahaan, hadduu qaraabadiisa xidhiidhin waayana cumrigiisu waa 40. Labada tay noqon doonta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogi, laakiin addoonkaa la imtixaamaya. Marka haddii uu qaraabadiisa xidhiidhiyo cumrigu dee kii dheeraa buu noqonaya, 50kiibuu noqonaya, haddii kalena 40kiibuu noqonaya, labadubana horey usii qoraayeen. Ducaduna waa sidaas oo kale, oo addoonka musiibadaasaa loo qadaray, laakiin shardi baa ku xidhan. Hadduu ducaysto se ku dhici mayso, haddaanu ducaysan ayay musiibadaasi ku dhacaysa. Marka hadduu ducaysto ducadii baa ka hortegaysa musiibadii loo qadaray, ducada lafteeduna qadarka Ilahay bay ka mid tahay. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed uu wariyey: walaa yaruddu lqadara ila ducaa. Qadarka wax celiyaa ma jiro wixii addoonka hore loogu xukumay ee u qoraa duca mooyaane. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu طabaraaniyu fi kitaabi adducaa: laa yugni xadaru min qadar. Digtooni qadar ma baajin karto. Oo haddaa maxaynu u digtoonaanaynu isu ilaalinayna? Amarka Ilaahay baynu fulaynaa, asbaabtii baynu la imanaynaa, laakiin si kastood u digtoonaato digtoonidu qadar ma baajin karto. Wdducaau yanfacu mima nazla wa mima lam yanzil. Ducaduna waxay wax ka tartaa musiibada iyo balaayada soo degtay ee addoonka ku dhacday, oo addoonka dhibkaasi Ilaahay inuu ka dulqaaday ducadu sabab u noqotaa. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato kuu qadaro, Ilahay mooyaane cid kaa dulqaadaysaa ma jirto. Asbaabtu Ilaahay kaaga dulqaadayana waxaa ka mida adducaa, inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada barido. Hadduu xanuun iyo shifaa aada weydiisato, hadduu faqri yahay haninimo aada weydiisato, haddii caajis lagugu salliday inaad Ilaahay cajsiga iyo kasalka, caajisnimada iyo wahsiga aad ka magan gasho, ee haddii jahli uu ku hayo inaad Ilaahay cilmi weydiisato, haddii aada lunsan tahay oo aada macaasi iyo mukhaalafaad aada isku og tahay inaad Ilaahay hanuun weydiisato. Ducadu waxaa kaloo ay wax ka tartaa buuhi nebigu mima lam yanzil, dhibaatada iyo musiibada weli aan dhicinba. Macnaa waa ka hortag, ducadu way ka hortagtaa. Wa ina waabuu suureeyey nebigu calayh salatu salaam arrintaas sawir buu ka bixiyo, wuxuu yidhi: wa ina adducaaa layalqa albalaa fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Ducadu waxa ay ka hortagtaa balaayada inta aanay dhulkaba soo gaadhin, aanay soo degin. Dabeetana hawadaa dhexe isku qabsadaan ducadaadii iyo balaayadii, halkaasay legdamaan. Yactalijaan ay yatasaaracaan, waxaa legdamaya ducadii iyo balaayadii musiibadii soo socotay ilaa uu qiyaamu ka dhacayo, khalaas. Marka ducadii Ilaahay baa sabab uga dhigay Balaayadaasi inay hayso halkaasi ay ku hor joogto. Waa arrin aad iyo aad iyo aada u weyn oo qiimaheeda leh. Arrinka lixaada ka mida midhaha ducada, biducaai yakunu alcabdu min cibaadi illahi saalixiina almuttaqiin. Addoonku markuu Ilaahay baryo wuxuu yeelanayaa sifadii wanaagsaneyd ay lahaayeen ambiyadii rusushii Ilaahay uu soo diray iyo dadkii saalixiinta ahaa ee kuwa Ilaahay qalbigoodu ku xidhay oo Ilaahay ka baqa ahaa. Haddaad Qur-aanka u fiirsato, ambiyada iyo rususha badankooda Ilaahay wuxuu sheegay ducooyin iyo baryo Ilaahay subxana wa tacaala ay baryi jireen oo wax weydiisan jireen, oo aanay Ilaahay subxaana wa tacaala si kastoo xaaladdu u adkaato aanay ka quusan jirin. Nabiyullaahi Nuux baa Ilaahay baryey, Ilaahayna ducadii waa ka aqbalo, qoomkiisii waa uga hiliyey. Nebi Ibraahim baa Ilaahay baryey, Nabiyullaahi Muusa baa Ilaahay baryey, Ilaahay baa Fircoon iyo colkiisii ka qabtay. Nabiyullaahi Zakariya oo nin weyna oo da-ah oo lafihiisu ay jilceen oo madaxiisa cira ay qarisay oo islaantiisa ay madhalays ahayd oo ay dhal iyo ubad la-aan ku gabowday, ayaan Ilaahay ka quusanay, Ilaahay baryey oo Ilaahay subxana wa tacaala ubad weydiistay. Ilaahayna wuu siiyey oo Yaxyu siiyey, weliba nebi Ilaahay uu uga dhigay. Nabiyullaahi Yunus oo calool nibiri ku jira oo baddaa dhexdeeda, badaha dhexdeeda oo la mushaaxayo, ayaa Ilaahay halkaa uga dhawaaqo, Ilaahay baryey, Ilaahayna ducadiisii wuu aqbalay oo halkaa waa ka soo badbaadiyey. Nabiyullaahi Ayuub oo muddo dheer xanuun uu hayay oo dadkii oo dhami ay ka yaaceen oo xaaskiisii iyo laba nin oo qura walaalihii ay ku soo hadheen, oo xataa dadka qaarkood ay tuhmeen oo ay yidhaahdeen laqad adnaba danban lam yudnibu axadu min alcaalamiin, maxaa sidan loogu imtixaamay, xanuunka inta leeg loogu salliday? Wuxuu dembaabay dembi weyn oo cid dembaabtay aani jirin. Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala, Ilaahay baa dhibaatadaa mar qura ka dulqaaday, si weliba aan tallaabo tallaabo ahayn oo aan soo dhexdhixin ee kusoo boodda ah, iyadoo xanuunkii sidii uu hayo ayay xaaskiisii kaadi geysay, in yar bay ka yara hadhay. Dabeetana siday u sugaysay meeshii waxaa kaga soo baxay nimaan ninkiiba ahayn, xanuunaanu ka muuqane caafimaadka iyo quruxda iyo dhalaalka ka muuqda aada yaabto. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam arrintaasi inooga warramay. Iyada lafteedii baa fajacdoo garan weydayo, waxay ku tidhi: addoonka Ilaahayow, addoonkii Ilaahaye Ayuube la imtixaamay ayaad iila yaro eg tahay, ma isagii baa tahay? Suu yihi: ana huwa, laftiisii baan ahay buui. Bal intuu ka maqnaa baleeg, Ilaahay xanuunkii uu kaga dulqaaday. Markaa qofku hadduu Ilaahay baryo, dadkaa wanaagsan qof ku dayday buu noqonaya oo sifadoodii yeeshay, qof qalbigiisu Ilaahay uu la xidhiidhsan yahay. Waa ka Ilaahay tilmaamay isagoo ambiyada qaarkood ka warramaya, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwa khayrka u degdegay ahaayeen. Waa sifada koowaad ee Ilaahay uu ku sheegay. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, waxay ahayn kuwa Ilaahay barya oo Ilaahay barya iyagoo rajo ka qaba Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waasica ah, iyagoo Ilaahay cadaabkiisa ka baqaaya, bayna alkhawf waraja iyagoo ah ay Ilaahay baryihiin. Wa kaanuu lana khaashiciin, kuwa Ilaahay ukhushuucsan bay ahaayeen. Marka aayaddan Qur-aankii laba arrimoodba way tilmaantay. Arrinta koowaad oo ah ana adducaaa camalu arusuli wannabiyiin wa da'bu saalixiin, ducadu inay tahay camal ay samayn jireen rususha iyo nebiyadu, iyo inay tahay dhaqan soo jireen oo lagu yaqaanay addoomaha Ilaahay wanaagsan. Arrinta labaad ee aayaddan ay noo tilmaantay waxay noqonaysaa ana adducaaa almaqbuul huwa aladi iqtarana bihi alcamalu saalix. Ducada Ilaahay addoonka uu ka aqbalayaa oo baryada addoonku Ilaahay uu baryo isagoo camal wanaagsan sameeya, ducada loogu rajo badanya waa taas. Qofka Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala Isagoon camal saalixa samaynahayna Ilaahay caasiyaaya, Ilahay ducada wuu ka aqbali karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka sheegay qofka la dulmiyey baryadiisa Ilaahay inuu aqbalayo, hadduu doono faajir baa noqday. Wattaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Fii riwaaya wain kana faajiran fafujuuruhu calaa nafsi. Qofka la dulmiye lagu gardarooday habaarkiisa iska ilaaliyo oo ka digtoonow. Isaga habaarkiisa iyo Ilahay wax kala teediyo udhexeeyaa ma jiro. Haba noqdo qof faajira oo dembi badan, dembigiisu isaguu dul yaalla, laakiin adigu inaad dulmido Ilahay kuma ogola. Haddaad dulmidana habaarkiisu kugu dhacaya. Mushrikiintu xataa Ilaahay ducada ka aqbali jiray xaaladda ay dhibaataysan yihiin, laakiin qofka camalka wanaagsan samaynaya ayaa ducadiisa in la aqbalo u dhow, ducadiisuna halkii uu ku waday ay gaadhaysa. Qofka aan camal wanaagsan samaynahayn haddana Ilaahay baryaya waa qof qaanso bilaa xadhiga leeb ka tuuraya, leebkaasi dee meel fog gaadhi maayo. Sideedaba ducadu sida culimadu ay ku tusaaleeyaan, sida Ibnulqayim oo kale, waa sida leebkaa qaansada laga tuurayo. Haddii qaansadu ay fiican tahay, watarka ama xadhiguna uu u fiican yahay, leebkii meel fog bay gaadhsiinaysaa. Laakiin haddii qaansadu ay tahay midaan bad qabin oon wanaagsanayn, leebka halkii la rabay gaadhsiin mayso. Marka addoonka qalbigiisu hadduu yahay qalbi iimaan ku camiran, khushuuc iyo alla kacabsi iyo daaco Ilaahay uu adeeco, oo Ilaahay waddadiisa uu ku toosan yahay, ducadiisu meel fog bay gaadhaysa. Haddii kalena meelaan isaga ka dheerayn baa laga yaabaa inay ku dhacdo. Arrinka toddobaad ee ka mida faa'iidooyinka iyo midhaha baryadu waa adducaau ariiqu lixusuuli lmuraad. Muraado badan baad leedahay, awooddaadana kuma gaadhi kartid. Waxa muraadkaagaasi uu kugu xaasili karo ee xaajadaada iyo baahidaada aad ku gaadhi karta weeyaan ducadu. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya, waan idin ajiibi oo ducada waan idinka aqbali. Haddaanad Ilaahay baryin ba Ilahay muxuu ka ajiibi doonaa? Ilahay markaad barido ayuu ku ajiibaya. Oo ijaabadii maxaa shardi u ah? Ducaa. Wixii aad weydiisatay Ilaahay inuu ku siiyo, waxaad doonaysa Ilahay inuu ku siiyo, ducadaa shardi u ah. Waxaad dhibsanaysa aad ka baqanayso Ilaahay inuu kaa magan geliyo, kaa badbaadiyo, ducada ayaa shardi u ah. Marka ducada la helaa ijaabada la helaa. Haddaanay duca jirin ijaaba jiri mayso. Arrinka sideedaada ka mida midhaha ducada, adducaau acdamu sababin likashfi lkurubaat. Ducadu waa sababta u weyn ee kurbooyinka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta addoonka ku dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dulqaado. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yihi: aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alardi ailaahu maca Allah. Yaa ajiiba ka dhibaataysani marka uu baryotamo oo dhibaatadii iyo musiibadii haysatay ka dulqaada? Ma Ilaahay mise cid kale? Allah oo qura ayaa sidaa yeela. Walihaada kelidii in la baryo ayuu xaq u leeyahy oo cid kale aan la baryin. Mar kastoo dhibaato dareento, yaa Cabdallah, ilja ilaa rabbika wadcu raxmaan, Ilaahay ku irko oo Allaha raxmaankaa bari. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu ballan qaaday haddaanad adigu iska xumayn, wax ducadaada hor istaaga aanad samayn, ama shuruuddii lagaaga aqbali lahaa aanad ka tegin, Ilaahay baa kuu ballan qaaday inuu ducada kaa ajiibayo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatadana uu kaa dulqaadayo. Ha noqonin miduu qalbigiisu ku xidhan yahay makhluuqaadka oo mar allaaliya markuu dhibaato dareemo iyaga u cabanaya, iyaga baryaaya, iyaga wax weydiisanaya. Noqon miduu qalbigiisu Ilaahay ku xidhiidhsan yahay oo markuu dhibaato dareemo cidda u horeysa uu la xidhiidhayaa uu yahay Allah subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu sheegay alkufaar Gaaladii mushrikiinta ee asnaamta caabudaya Ilahay jiritaankiisa may diidanayn, rabbinimadiisana may diidanayn. Kufrigooda iyo shirkigoodu wuxuu ku yimi cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa inay cid kale u sameeyeen, iyagoo weliba leh Ilaahay un baanu ugu dhowaanayna, waanu ku tawasulayna, iyagoo intaa leh. Markay xaaladdu ku adkaato waa ilaabi jireen ciddaan Ilaahay ahayn, Allah oo qura ayay baryi jireen. Faإida rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay doonta fuulaan ee baddaa ay u babac dhigaan ee ay ku safraan ee naftooda ay u yaabaan, Ilaahay bay baryayaan. Weliba mushrikiina maaha, mukhlisiina iyagoo ah, iyagoo Ilaahay baryada u gooni yeelaya. Waa meelaha ay ku dhaameen mushrikiinta hore dadka dambe ee shirkiga sameeya. Dadka qaarkood maanta markay xaaladdu ku adkaato Ilaahay subxaana wa tacaala way ilaabaano, makhluuqaad bay baryaan, ama baryada Ilaahay subxaana wa tacaala uma saafi yeelaane way barxaan. Waxaan Ilaahay iyo awliyadaanu barinay. Lakiin mushrikiintaa hore marka ay nabad iyo badqab iyo barwaaqo ku jiraan bay shirkiga samaynayeen, laakiin markay xaaladdu adkaato Allah mooyaane cid kaleba way ilaabi jireen. Dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila lbari idaa hum yushrikuun. Mar allaale markuu Ilaahay badbaadiye beriga ay u baxaan bay shirkigii bilaabayaan, ee nabadqab ay dareemaan. Ilaahayna ducada waa ka aqbali jiray oo Ilaahay waa ka ballan qaaday qof kastoo dhibaataysan, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, oo Ilaahay barya, baryo Ilaahay khaalis oo u gaara, Ilaahay subxana wa tacaala baryada inuu ka aqbalaayo. Waad xusuusataan saddexdii nin ee godka galay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamay ee dhagaxu uu godkii ku daboolay, meel allaale iyo meelay ka soo baxaan bay waayeen. Saddexdaa nin Ilaahay bay subxaana wa tacaala baryeen. Waxay go'aansadeen mid waliba camalka wanaagsan ee uu sameeyey uu isleeya Ilaahay uu ka aqbalay inuu Ilaahay ku baryo, oo rasiiduka fi rakhaa yanfacuka fi shidda. Waxa aada dhigato ee aada kaydsato marka aada ladan tahay wuxuu ku anfacaa markay xaaladdu adagtay. Dalla calaa hada alcaqlu washarc, sharciga iyo caqliguba sidaasayna tusiyeen. Caqliga dee qofka bohosha hadhuur ku shubta marka barwaaqada lagu jiro, abaari markay dhacdo uu aayaa, soo ma? Kaa waxba dhigana qaad siistana sa maanta loo badan yahay, markay abaari dhacdo dee ma bohoshuu cuni doonaa? Way maran tahay, waxba kuma shubane. Sharciguna taasuu inoo tilmaamay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Nabiy llaahi Yunus, nibirigu markuu liqay maxaa badbaadadiisa Ilaahay sabab uga dhigay? Camalkii wanaagsanaaye markuu bad qabay ee nabadda uu ahaa ee uu barwaaqaysnaa uu samayn jiray. Falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddaanu ka mid ahayn kuwa tukada baa la yihi, musabixiin ay almusaliin ama musabixiin, kuwa Ilaahay u tasbiixsada, kuwa Ilaahay xusa, almuhim camal wanaagsan weeye. Kuwa camalka wanaagsan sameeya haddaanu ka mid ahaan lahayn markii hore uu bad qabay, nibiriga calooshiisaa xabaal u noqon lahay oo weligiiba uu ku jiri lahaa. Muxuu Ilaahay sabab uga dhigay halkaa inuu ka soo saaro oo calooshii nibirigu sida cuntada ku dhacda ay u shiiddo isaga ay u shiidi weydo, bal ay taaban weydo, waxba ay yeeli weydo? Waa rasiiduhu fi rakhaa, oo camalkii wanaagsanaa uu samayn jiray markuu bad qabay ee balaayadan iyo dhibaatadani aanay haysan. Saddexdaa nin mid waliba wuxuu Ilaahay ku baryey camalku islahaa Ilaahay daraaddii baad u samaysay oo khaalis buu ahaa, oo camalku siduu khaalis u noqdo mid saafi oo wax kale niyada wax kale aanay barxin, aad iyo aad bay u adag tahay. Waa camalka iyo shaqada ugu adag ee qof uu qabto ikhlaasku. Xuun baa laga yaaba xataa camal adigoo aad tirsanayso aad is leedahay mala camal aad Ilaahay daraaddii u samaysay buu ahaa, Wuxuun baa laga yaabaa inuu meelun ka soo galo, irbad caaradeed leegna ha noqdee, oo camalkaasi kaa khariba. Walihada ikhlaasku wuxuu bahay mujaahadatu nafs, nafta in aada iyo aada loogula jihaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadoodii wuu aqbalay saddexdaa nin, dhagax iyadoo wiish loo keenin, cagaf cagaf weyn iyadoo aanay riixin, iyadoo bani aadam badani aanay isugu tegin oo awooddooda aanay isugu geyn, ayuu Ilaahay ka hor qaaday. Fakharajuu yamshuun, iyagoo soconaya oo albaabkii godku si dhammaystiran uu u banaanaaday oo qofku isagoo taagan oo soconaya uu ka bixi karo, ayaa halkaasi ay ka soo baxeen. Saasuu Ilaahay subxana wa tacaala ducada qofka ugaga badbaadiyaa dhibaatooyinkii iyo masaa'ibtii iyo kurubaadka adduunyo. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inugu daro addoomaha quluubtoodu Ilahay ku xidhan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala barya fi saraai waadaraa, markay ladan yihiin iyo marka ay dhibaataysan yihiinba. Rabbi baynu weydiisanaynaa alikhlaasa fi dducaa, wanas'aluhu subxaanah alijaabata walqabuul. Ilahay baynu weydiisanaynaa ijaabiya aqbal. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.